War horta gabadhan Xiis Xaraga la yidhahdaa meel baa laga haystaa, halkee laga haystaa? Gabadhan bartayoo dhiiqo iyo rafaad iyo silic iyo borobaleen bay ku dhex jirtaa. Markii ugu horreyseen bartay gabadhan iyadoo le waan isdilayaabaan ayaan bartay. 2 sano mise 3 sano ka hor bay ahayd. Hadda maalin dhow tusaale yar baan idin siinayaa. Iisti baa maalinka dhaweyda ay ka sheekeynaysay mukhallasiinta iyo sheekooyinkan ay isku soo dhex tuurtay baa waxa uu ku yidhi: anu dee waxaaban moodayay waa dhaweyda loo dabaaldegay inay Jarmalka soo gashay. Wallahi aniga ahaan waxaan moodayayba inay Jarmalka iyo Yurub ay soo gashay. Waa dhaweyd ololaha gool baad gaadhay. Maxay ahayd Soomaalidu dabaaldegay u dabaaldegay? Ma inay Libiya timida bay ahayd? War arrinka iga soo jawaab, mise Yurub bay timid oo Libiya ku laabatay gabadhu? Waxaaban aaminsanaaba anigu inay Yurub joogtee. Iisti baa maalin dhaweyd intuu daaqad la soo koray baa wuxuu ku yidhi: walaalay, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, waddan seefa ma joogtide, wax la doonaa lagaa samaysan karayaa, dadkan aad ku dhegan tahay iyo barnaamijkan iskaga bax, hooyaatoo ilmo yar baad wada tahay. Waxay ugu jawaabtay, la dhegeysta, waxay ugu jawaabtay: Eastiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa. Wallaahi waan dhegaysanayay si fiican videoga lasoo duubay, hadda xataa inaan raadiyaan isku dayay, waan soo waayey. Waxay ugu jawaabtay: Eastiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa. 5 maalmood mise hal isbuuca wax dhan lagama soo wareegin markay soo fadhiisatay iyadoo le ubucdaa la i kala jeexay, ilmihii baa laiga dilay, laftaan qaadaa la i jabiyey, toorri baa meel kasta laiga geliyey. Iisti shalay anigu Iisti ma saaxiibaan nahay? Waa maya. Ma wanaag kalaa jira? Waa maya. Laakiin Iisti shalay meel buu wax ka arkay. Runtaa wanaagsan sooma gaalka dil gartiisana sii. Ninkaasi shalay marka uu ku lahaa in adeeray dhiiqa lugaha lagu gelinaya, waddan seefa ma joogtid, wixii la doona lagaa samaysanaya, joog, ee iyaduna isaga ay afka goosanaysay, meel buu wax ka arkay. By the way, gabadhan dadkan gacanta xogteeda ku haya ee marna iyadoo balwad iyo balaayo dhex fadhida lasoo qarxinayo, marna Nimcaanilaac, fanaankii Nimcaanilaac ahaayo iska ba'ayba isagoo barnaamijyo kale ku jira lasoo qarxinayo, dadkanow gabadhan miskiintaa iska daaya. Anigu waxaan daawaday gabdhihii lalahaa way dileen oo meel soo fadhiisay. Gabdhaha marka aan fiiriyey, Xiis baa run u yara hadhow labadooda marka la fiiriyo gabdhaha iyo iyada, waayo gabdhuhu mar kasta waxay afkooda kusoo celcelinayaan qabiil. Haddaad aragto mar kastaba qof qabiil iyo awood kale inuu soo jiito doonaya oo isagu cadaymo naftiisa aan ka keeni karin keligii ahaa, mar kasta dhahaya qabiil baa laygu ataagayaa, qabiil bay qofkani wadataa, reer qabiil baa i ataagay, qof saa ka sheekeynaya mar kasta haddaad aragto, qofkan aan qabiilka saarayn ayaa runta uga dhow mar kastaba. Dadkan Liibiya jooga, dadkan dadka dhibaataynaya, dadkan soo socda ee Liibiya kusoo dhiiqaysanayo, anigu waayo arag wax badan og baan ahay, runtaan idiin sheegaya. Waayo arag meelo fara badan wax ka og baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mustaqbalkiina madow isaga oo kaarkiinu uu madow yahay ayaad Yurub soo galaysaan. War dadkan aad soo tahriibinaysaan, war dadkan aad rafaadinaysaan, dadkan aad Liibiya ugu awood sheeganaysaan, dhiraamooyinkan iyo noloshan aad Liibiya kaga, war waxaasi mustaqbalkiina ay u xun tahay. Anigu runtaan idiin sheegayaa, mustaqbalkiina idinkoon meel la gaadhin bay mugdi ka dhigaysaa. Marka aad Jarmal, meesha ugu faraha badan ee dadku ay yimaadaanna waa Jarmal. Jarmal markaad lugaha soo gelisaanna waxaas wuu idinka soo horeeyaa. Waraa yara caga dhigta, anigu runtaan idiin
Ninkan Qalam la yidhaahdo waxyaalaha uu ka hadlayo wax badan ayaa ka jira. Xiis Xarago arrinteeda kama hadlayay, horaa uga soo hadlay, dhowr muuqaal baan ka sameeyey, kulabaasha ma lahan waxaan dhihi lahaa horaa usoo dhahay. Hash keli waxaan leeyahay waxa waaye arrintan ku saabsan Libiya iyo dhalinyarta joogaan ee magafiyaasha ah. Xiis waa la dilay, maxaa loo dilay? Xiis waxay sheegtay in lasoo rag ee gabdhihii dileen in lasoo adeegsaday. Yaa soo adeegsaday? Dad muqalisiin ah. Maalmihiin kasoo gudnay baraha bulshada maxaan ku arkaynay? Niman Soomaali ah oo arxan daran oo laleeyahay dad Soomaaliyeed bay dhibaateeyeen. Qofka Libiya jooga halkuu socdaa horta? Inuu Yurub galo ama waddada Yurub inuu iska baashaalo, soo maaha? Noloshiis inuu wax ka bedelo. Sababta waxaa qofka Soomaaliya ka yimaada ee Libiya joogo dee uma soo taariyo inuu Libiya joogayo, Libiya inuu ka socdo rabaa. Qofkan aad dhibaateynayso ee aad dulmayso ee aad ku been abuurinayso ee aad dilayso, isku meel aa u socotaan horta. Haddii marka hal la fahma, maanta waxa kelix ee lagu dagaaltagi karo waa social media. Haddii taa iin ogin hadda barta, haddii mar social media wax qaldan laga soo gudbiyo, noloshaada inta ka dhamay ku saameynaysaa. Haddaa aqal saaxiibta waa dareemi kartaa. Tusaale yar baan idiin sheegaya, xer baan idiin soo qaadanaya. Hadda ka hor waxaa jirtay gabar Anfac la yidhaah, ayadoo oonaysay Anfac social media soo gasho dhehaysa waa lay kufsaday.
Niman madow ah oo toddoba intay isku tageen bay kufsadeen. Oo maxaa lagaa rabay? Ninkii anigu iqabi jiray oo aan qaraabay ahayn baa iisoo dirsaday, way ay afduubteen, tima iga xiireen, sidan bay igu sameeyeen. Muuqaal Daahir u hagaajiyey oo been abuur ahaana social media keentay oo codkeeda ay saartay, maadaama filmaantii fasiri jirtay. Gabadhii kolley iyada waxay sameynaysa iyo dulmiga sameynayso ama dulmiga ay samayso, wax iyada meel u yaala, Ilaah baa kula xisaabtamayo. Maanta halkee baa u dambeysay? Gabar waxay ahayd TikTok laga garanayo oo waxaa weeye la jeclaa bay ahayd, laakiin maanta ay saaxad social media ka baxday. Ninkii qabi jiray gabadhaasi markii la ogaaday arrinta inay been tahay, wuxuu dhahay: "War anigu sideebaan micnaha ee boodada sidebaan uga safrayaa? Nin safra ahay, sharci baa haystaa, ee boodada marka aan tago sidebaan uga safraya, micnaha uga safrayaa? Sidee meeshaan u aadayaa? Maanta waan dhumanayaa." Madowgii, caddaankii, Soomaalidii, adduunka dhan baa micnaha ku kacay. Qofkiina dhibaatii gaarsiisay oo waxba aan ku sameynin, iyadoona dhibaatay isgaarsiisay. Soo marka nimankan maanta muqalisiintaha ee dadka dulmayaano, maalintii wejigiina soo qarxiyaa oo qof adigoo isku dhowdihiin oo dulmisay intuu sawir kaa qaadaa oo hebel waa kana la diraa, ama intii qofka loo soo adeegsadaa, qofka micnaha adig ku garanaya maba ahanba, qof kala inta wax kaasoo dubo ama qof ku garanaya intuu muuqaal kaasoo dubo, dad kale u diri, dadkaasaa micnaha kula xisaabtamay. Wax xogtaa dhan dadkaasa loo gudbini. Waa arrinta maanta taagan. Waa ninkii gabadhii, Allah u naxariistee, dilay Shacni Ilaahay, ninkii dilay gabadhi maanta wareejinayay, magaceeda ma xasuusta gabadhaas. Gabadhaa ninkii dilay waxa waaye waa ninkii muuqaalkiisa arkayseen Ingiriis joogaa, hadda asaga la baadagoobaya. Ninkaan muxuu shaqeysa? Qof dhan baa loo haystaa. Weliba gabadha ka kamaysan daliil tiro badan oo dhacay isagoo loo haystaa. Haye, kuwa maanta Libya joogana qorshe noocaas ko ay ku socdaan. Marka qof dhibaateyso, adigana maalintaa lagu dhibaateyni. Waxaa marka idiin wanaagsan waxa waaye in ay Ilaahay ka baqdaan, ogaataan dadka inay dad Soomaali yihiin, dadka inay garab u baahan yihiin. Maanta Xiisoo kaleeto le ilmay wadataa, waa hooyo, waa maanta qofka la garab istaagi lahaa, oo qof maanta la caawin lahaa, oo qof maanta dadka loo horumarin lahaa. Qofka marka noocaasa haddii madax loogu istaagay, ka waran? Qofkii noocaas ahaabaa madax loogu istaagayaa, qofkii noocaasa baa la dulminayaa. Haye, hadda sharafteeda, cirdigeeda lagu xadgudbaya kana. Haddii kolley iyadu balwad ay isticmaasho, dee qof balwad isticmaalo wuxuu yahay baa la sheegay. Laakiin haddii ka hor intii la kaxeeyey, la shirqoolay, meesha la iska geeyey, ka warma? Waa dhibaato kale iyo dulmi kale toole. Bali xogga arrimaha kusoo kordha, insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeyn, aad weli dheeraaday. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, waxaan igu maslayaa saaxiib yaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana.